Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Arrin xasaasi ah baan ka hadlayaa, barnaamijka hala share gareeyo. Arrinta waxaa weeye arrin khatar ah weeye. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo saaka. Waxyar felashii baan diyaarsanayaa barnaamijkii aan soo diyaariyey. Marka barnaamijkii aan soo diyaariyey baan rabaa inaan waxyar sii qabto halkaani.
Kind of being
Marka waxyar ii dulqaata. Waxaan rabaa arrimo dhowr qodobood inaan ka hadlo. Qodobkayga ugu koowaad waxaa weeye hay-adda argagixisada taageerta iyo faraceeda kale la yidhaahdo Doy Star, waa kuwa fangareeya argagixisada, kuwa fangareeya weeye. Wararkaasaan ku hayno in ninka aas-aasay hay-addani uu weli la nool yahay argagixisada,
Now that's the version 1A, but that's not the way the theme
uu weli fangareeyo argagixisada, faracyo fara badanna uu ku leeyahay magaalada, kuwaasoo dhaqaalaha ay ugu tala gashay WFP iyo World Health Organization intaba ka aruursada lacagta, kadibna ku finance gareeya argagixisada.
that went between track is sort of the
Qaraxyada waddanka ka dhacana inay lug ku leeyihiin loo malaynayo, maadaama qarashkii ay dhiibeen la geynayo. Waxaan idiin sheegayaa, hay-adda Dagaras markay contract ka soo hesho WFP, WFP waxay dhiibtaa raashiin nutrition ah oo ciyaalka loogu talagalay iyo raashiin dadka kaleba la siiyo. Macnaha raashiin ahaan looma siiyo, lacag ahaan baa loo siiyaa. Marka lacag ahaanta marka loo siiyo, dadkii bay dhacayaan, kadibna wixii faa'iido laga helo dee qaarna iyagaa qaadanaya, qaarna argagixisadii baa la siinayaa. Hay-addaasi haddana waxay contract sii siisaa ama dadka markay ku shubanayaan kaararkooda hay-ad la yiraahdo Doy Star. Doy Star waxay xiriir la leedahay oo faraca waxaa weeye Degaras bay faraca Degaras weeye, way is leeyihiin. Waa dameer iyo labadeeda dhagood weeye, waa kuwa argixisada ah weeye oo dadka masaakiinta xoolahooda dhaca, masaakiinta wixii loogu soo talagalay ka xanyuubsadaan. Marka waxaa weeye arrintaani waa in wax aan ka qabanaa weeye. Dadka u dhashay deegaanka waxgaradka ah oo i dhegaysanaya oo i maqli doona, waxaan leeyahay walaalayaal, ila soo xiriira. Waxaan rabaa in arrintaani meel aan ka gaarno, inaan isu tagno sidii dulmiga dadkan dul saaran aan oga qaadi lahayn, insha Allahu tacaala. Ninkii waxgarad ah, ninkii ka danqanaya dadka, ninkii macnaha taakula dadka siinaya, codkiisa ha ku siiyo, maalkiisa ha ku siiyo, waa in ay la soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Arrintaana waa ka tashanaynaa. Facebook laga hadlayna wax tari maysa, action baa loo baahan yahay meeshaani, action in la sameeyo. Hay-adahani oo iyo faracooda meesha dadka ku dulminaya oo argixishadan la shaqeynaya iyo maamulka meesha ka jira oo dulmiga dadka ku wada waa in laga qabtaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan ognahay hay-addani in gaari dameerayaal ay ku rareen raashinkii loogu talagalay ciyaalka, ciyaal badanna ay ku geeriyoodeen magaalada. Haddana noola soo sheegay usbuuci lasoo dhaafay dhowr ciyaala inay ku geeriyootay magaalada.
Iyagoo u dhintay macluul iyo nafaqa darro, maadaama magaalada Geerigoon ay ku jirto. Ninka guddoomiyaha ka ahna uu la shaqeeya hay-addani, isagana argixisada taageero, hubna uu usoo iibiyo. Taasi waxaa weeye waa wax la iska ogyahay. Xitaa dadkii magaalada deganaa ma ahna, dadkii tuulooyinka magaalada ku hareysnaa deganaa bay dhibku gaartay, maadaama hubkii la geeyey. Qolooyinkii awood bay soo yeesheen, hub badan bay heleen, diyaarad baa u degtay. Waxay rabaan tuulooyinkaasi dadka inay ka raraan, wayna bilaabeen. Marka tani waa inaan wax ka qabanaa weeye. Midda kale, waxaan kusoo laabanayaa arrintii dadkii la xukumay maxkamadda la saaray. Waxaan ognahay ninka isku magacaabo guddoomiyaha maxkamadda degmada, Master Ibrahim, magaciisa kale waa iloobay, Ibrahim baan lahaa. Master Ibrahim, walaal, waxaan ku weydiinayaa kuliyadda aad ka soo baxday, kuliyatu shareecada aad ka soo baxday, bal inoo sheeg bal in adeerow, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa taqaanaa wey? Ma jaamacad baad ka soo baxday? Ma nin culumaad tahay? Maxaa soo baratay? Qaanuun maa soo baratay? Waxaan ognahay qaanuun inuusan Soomaaliya ka jirin, xitaa dastuurkii waddankii inuu qabyo yahay baan ognahay. Akhyaar, waa idin salaamay baan ognahay. Midda kale, sharciga dadka aa ku xukuntay, aayadda aa u soo adeegsatay, bal noo soo sheeg bal. Mise waxaa weeye waxaad adiga jeebkaada kala soo baxday, kitaabka Qur-aanka aad ku been abuuranaysid, sunnada rasuulka aad ku been abuuranaysid, iyo culummada Islaamka aad ku been abuuranaysid? Taasi waxaa weeye shilin lagu siiyey waxba kuu tari maaya. Taasna aayad baa ka soo degtay, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku dhahay kuwa kitaabka gacantooda ku qora, kadibna liyashtaruu biaayaati thamanan qaliilan, lacag yar siista. Yaa Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayey qolooyinka Nasaarada iyo Yuhuudda, aayaddaas baa kusoo degtay. Aayadda hadday kusoo degtay, macnaheeda ma ahan in lala ay ku kooban tahay keli ah qolooyinka Nasaarada iyo Yuhuudda. Culammada Islaamka waxay dhahaan: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibraddaasi aayaddaasi soo degtay kuma ekaanayso keli ah sababtii sabab nusuulkii ay kusoo degtay, laakiinse waxay camimaysaa nin kasta oo soo gala parameterkaas soo gala ama asbaabta laga helo oo kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala ku been abuurto ama ka been sheego ama sunnada rasuulka ka been sheego iyo shuruucda Islaamka ka been sheego, intaas bay soo gelaysaa. Waa garatay soomaan? Marka waxaan kuu sheegayaa, war sheekh ma tihid, war sheekh fiican ma ahan niyahow, sheekh fiican ma ahan. Waa nin Ilaah ku been abuuranayo, rasuulkiisa ku been abuuranayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, aayaddii maxay ahayd? Ina aladiina aamanuu, aayaddii maxay ahayd? Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: kuwa Ilaah rumeeyeyow, Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu noqda kuwa ugu gargaara cadaaladda, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina. Waa garata soo maahan? Ilaah subxaanahu wa tacaala saas buu dhahay. Ha ahaato nafsadiina ha ahaato, ama waalidkiina ha ahaado, ama qaraabadiina ha ahaato, ama ha ahaato qof taajir ah ama qof faqiir ah, labadaba. Marka annaga waxaan kaa doonaynaa, Sheekh Ibraahimow, inaad noo sheegtid aayadda aad ku xukuntay raggaasi saddexda bilood aad ku xukuntay. Waa garata soomahan? Waa inaad noo sheegtaa. Marka aayaddii baa laga rabaa inaad noo sheegtid.
Haddii kale waxaan u arkaynaa nin Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa ku been abuuranaya. Taasi halkaas baan oga baxayaa. Midda kale, war ninka Cabdisalaan ah horta nin waxgarad e maahan, waayo hadduu waxgarad yahay wax buu qaban lahaa ama wax fiiri. Horta aniga macnaha keli ninkaa iska mucaarad keli uma mucaarad keli kuma ihi, waa gar soo maahan. Waxaa jira waxaa weeye, haddii qofkaasi wax wanaagsan uu qabtay, wanaagiisa waa u qoreynaa. Wallaahi anigaa number one ka noqonaya haddaa wax wanaag aad samaysid, halkaa baan ka sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkaasi arrintaas buu qabtay, kheer Allaha siiyo, waana ku taageeraynaa. Bal ii sheeg, bal hal wanaag ah inta aad timid ilaa haddeer aad qabatay noo sheeg. Soomaada garan, waxaad qabatay ilaa haddeer inoo sheeg bal in adeero. Macnaha dadna waxay leeyihiin ninkaani qabiil baa lagu mucaaradayaa. Dadka ehelkiisa ah, walaalayaal, adinkaa idinla hadlaya, ninkaan hadal ma maqlayo. Aniga ninkaan ku mucaarad kuguma ihi, qabiil dartiisa kuguma ihi. Waa nin walaalkay ah oo isku diyo aan nahay, maxaa la dhihi jiray, isku deegaan ah, berrito diyadeeda qaadan kara. Waa garatay soo maahan? Aniga mucaarad kuma ihi ninkaani inuu qabiil dartiisa inaan mucaarad ugu ahay ma ahan. Waxaan mucaarad ugu ahay waxaa weeye dhaqanka xun, foosha xun, magaalada iyo dadka masaakiinka uu kula dhaqmayo. Waa garatay soo maahan? Usoo nacamlay saaxib, guddoomiye fiican waa weligaaba ku hay. Waa garatay soo maahan? Aday kuu taallaa, guddoomiye fiican hadduu ku yahay, bal ii sheeg, bal wuxuu ku fiicnaaday ii sheeg, bal waxaasuu oo sameeyey dhebal, waa kaas, ii sheeg. Maxkamadda hadduu furay raggii ragga daraad laayay markay ay joogeen, muxuu u maxkamadeyn waayey? Waa gar soomaan? Maxaa la jiri, Ismaaciil Bolio, ma adiga waxaad keentay miya in aad ninka aad taageera u noqoto? Haddaad taageero u noqoto waa u noqon kartaa, taasi wax dhiba ma lahan. Waa garad soomaan? Laakiinse ii sheeg in adeer ninkaasi wuxuu dhib ah, maxaa la dhihi jiray, wanaagha uu sameeyey. Hadduu wanaagga sameeyey, waxaa leedahay maxkamad buu furay. Maxkamad hadduu furay, raggii ragga laayay muxuu u maxkamadeyn waayey? Bal taasi arrintaasi ka jawaab, arrintaa iga jawaab. Waa garad soo maahan? Arrintaa inaad ka jawaabtid weeye. Waa taageeri kartaa, nin kastaba xor buu u yahay ra'yigiisa. Waa gar soo maahan? Ra'yigaada xor baad u tahay, laakiinse ha idhihin ninkaasi waa guddoomiye fiican. Asbaabtu ku fiican yahay waa inaad ii sheegtaa. Waxaas buu qabtay, waxaas buu qabtay, waxaas buu qabtay, waxaas buu qabtay, waa inaad dhahdaa. Laakiinse guddoomiye uu fiican yahay keli ah, taasi macnaha waxaa weye haatu burhaanakum, burhaantiina keena. Okay, waa Burhaan inaad keentid weeye. Waa garan somaan? Criminal hadday yihiin, maxay ma dad bay dileen? Dadkii criminalka ahaa Baydhabaa loo qaaday, berrina waa la sii deynayaa. Marka adiga hadda soo qoraya waxa waa inaad ka markaasi ragnimadaada aad soo muujisaa weeye. Dad walaalahaada baa halkaa lagu laayay. Waa garan soomaan? Haddii macnaha dana kale aad leedahayna waa gooni in adeero. Waa garan soomaan? Kuwaasi criminal hadday ahaadaanna, muxuu u maxkamadeyn waaye? Markaasi maxkamaddu u furi waaye. Inaadeer iga dhaaftee, macnaha inaa adiga ku atago ma rabo, personal attack inaan kugu sameeyo, laakiinse opinionkaada xor baad u tahay, waxaa rabta waa taageeri kartaa. Laakiinse anigana opinionkeyga xaq baan u leeyahay. Qofka raba waa mucaarado karaa, laakiinse mucaaradkayga waxaa weeye mucaarad aqli ku dhisan weeye, mucaarad dadnimo ku dhisan weeye, mucaarad danqasho ku jirta weeye, dadkayga aan ka danqanayo. Ma ahan iska mucaarad keli qof kuma mucaaradayo saaxib. Taas baan kuu sheegayaa. Ninkaan hadduu wax qabtay waa la arki lahaa, wuxuu qabtay ma lahan.
Waa aragtaa magaalada maanta uu yimid ilaa haddeer dhib bay ka bixi laadahay. Rag baa lagu laayay xalato, dhib baa ka dhacay magaaladii. Qolooyinka Dagaras iyo Doy Star qof ay ugu soo dhiibeen nin bamba dhalinyaro meel isaga caweysanaysa lagu dhuftay. Marka arrintaasi arrin dadka masaakiinta geergo-anka ku jira ma qabato, waxa qabata ma ahan. Waa garata soo maahan? Ma inaa hadasho ma rabtaa? Oo kusoo qabanaya su. What is that? Wait, how do I soo qabtaa? Invite. Ukaadi waxyar. Haddaa rabtid inaan ka wada hadlna arrintaani, mar kale ayaan ka dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Haddaa rabtidna haddeer live waa soo geli kartaa, anigana waa soo gelayaa, waa wada hadlaynaa, dadkan hana dhegeystaan. Marka waxaa weeye dadkii xalayto la laayay oo magaalada iska joogay, dhalinyaro aan waxba galabsan, ciidamo kama tirsano, rag baa intii lagu soo dhibiyey bambagacmo ayagoo meel isaga caweysanaya baa lagu dhuftay. Marka waxaa weeye arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ahlan, ahlan, ahlan. Soo dhowow.
Walaalow Cabdiqaadir ow, see tahay walaalkay qaaliga? Caafimaadka ka waran?
Ku fiicanayo walaalow, iwar.
Niyow, horta waxaa waaye qofka bini aadamka ah ra'yigiisii asigaa xur u ah. Aniga runtii horta marka ugu horeysa horta waan ku salaamayaa, ma garad?
Waa kaa qaaday walaalkay.
Ani adiga adoo bidaar aan lahaynoo oo dhalinyaro ah ayaa suukeen dambaysay Gaarisa, haddaa xasuusatid, ma garad?
Exactly.
Allah u naxariisto odigii seedigeen ahaa Ismaaciil Badaar, ninkii la dhihi jiray gurigiisii. Hataa waagii igu horreysay Gaarisa aan imaado, ninkaad soo wareejisay baan ahay, meelo badan baad i geysay. Horta waan kaaga mahad celinayaa, nin wanaagsan baad tahay. Maantayto Ilaahay mahaddiisi waaye inaan wada xiriirno oo aan degmadeeni aayaheeda aan ka hadalno. Runtii niyahow, maamulka cusub ee degmada Diinsoor dhaliilo wuu leeyahay oo bani aadamka sidiisa ma dhammaystirna, ma garat?
Okay walaal, dhaliilaha lahaadee waxa wanaagsan ee qabteen dadkani.
Dhaliil maya, waxaan ku yidhi waa nin dhallinyara, dhaliil wuu leeyahay, positivena wuu leeyahay, negativena wuu leeyahay. Degmada intuu yimid waxyaabihii uu qabtay iga tirso aan kuu tiriyo. Number 1 wuxuu ahaa Cabdisalaan Xaaji Siidow, ninkii degmada Diinsoor qaab dekareeto madaxweynenimo official ah loogu soo magacaabay buu ahaa. Labo, markuu degmada tegey wuxuu suurtageliyey inay degmada doorasho ay ka dhacdo, oo runtii golo deegaan degmada Diinsoor in muddo ah doorasho oo xur iyo xalaal ah kama dhicin. Qaab doorasho ayuu ku yimid.
Waa gartay.
Markii xigto markuu yimid, wax badan oo degmada Diinsoor baahideedii ah, wax badan oo badan oo badan ayuu Diinsoor ka qabtay. Runtii sidaad og tahay, Diinsoor hadda waagii hore Maamullo waa ka jireen, maamulkii maamulkan ka horeeyey. Wax hadda lagu soo xasuusto oo degmadu u qabtay oo aniga aan aaminsanahay haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay degmadu maamulka muddada uu joogay, waxaan rabnaa annaka degmada maxaa loo qabtay waay waxaan ka hadlayno. Degmada immigration baa loo furay. Waxaa la dhagax dhigay iskool dugsi sare, waa labo. Waxaa la yani muxuu ahaa la dhagax dhigay saldhiggii degmada Diinsoor oo 500,000 oo kibilaay ay ku hoyin jireen. Wax saas u fiiriy la waayey, wax buu ka qabtay. Degmada Diinsoor sidaad og tahay wakhtigan xaadirka cunaqabateyn baa saaran. Cunaqabateentana mid asiga loo aaneyn karo sicir bararka maahoo. Gobollada koonfureed oo dhan baa, Cabdiqaadir, cunaqabateyn saaran.
Waaga.
Shabaab meel walbuu joogaa.
Okay, hadalka markaan.
Haye, wixii su'aal hadda waxaa aad ugu celisay marka maxkamadda. Maxkamadda haddaan jawaab kaa siiyo.
Ninkaadi dee hadalka.
Maxkamaddu haye, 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 weydii.
Waxaad tiraahday inaan ka jawaabweeye, fursadna waa ku siiyey. Waxaa tiri ninkaani waxaa lagu keenay madaxweyne dicrosi, madaxweynea lagu keenaa tiri. Taasi muranka ma taagno, si sax ha lagu keeno ama si qalad ah ha lagu keeno. Annaga waxaan ognahay ninkaani markii la keenayey inay rag ku lagu laayay meesha magaalada, rag ku dhinteen. Marka waxaa weeye nirig xaaraan ah, maxaa la dhihi, geel xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhalo. Marka horeba xaaraannimaa lagu keenay, taasi way tagtay, laiskuma haysto. Waa garatay soo maha? Midda kale waxaa tiri doorasha magaalada ka dhacday. Doorashadii ka dhacday waa ognahay. Doorasho waxay ahayd gacmaha lagu rimiyey. Ninkaasi wuxuusan ogolayn inayna meesha ka soo geli karin. Waxay ahayd doorasho dadkii la joogjoogay oo la qabtay. Taas doorasho ma dhihi.
Codkaaga waa iga gogo'ayaa. Waa gartay, doorasho maxaa tidhi?
Waxaan idhi doorasho dadkii meesha joogay doorasho la jujubay bay ahayd. Doorasho dadkii waxayna rabin lagu qasbay bay ahayd. Doorashadaasna waxay ahayd dadka meesha soo galay dad awood haystaan ma ahan, waa dad la soo xushay weeye. Ninka Cabdisalaan ah uu soo xushay, isagana meesha uu kusoo darsay. Wuxuu dhahay nimaan aniga meesha u ogolaanin ma imaanayo. Taasi doorasho ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa waxa weeye sham election. Weligaa ma maqashay? Waa sham election weye, waa gar soomaan. Midda kale waxaa tiri migration baa la sameeyey baa tiri. Migration ma annaga, maxaa la dhihi jiray, xuduud xaggeen la leenahay? International airportna meesha kuma yaalo, diyaarad soo gelaysa. Migrationka yaa jooga wey? Yaa yaqaana, maxaa la dhihi jiray, shuruucda migrationka? Ilaan waddanka sharci bay kama jiree, dastuurkiiba qabyo ahba waxaa deer dejisan malaha migrationka aa sheegi garan maayo. Dugsi hadda la dhisay annagana ma ogin mana maqal, dugsi sare ma lahan magaalada. Magaalada ciyaalka hadda joogaan haddaanan arrintaasi laga bedelin, waxay noqonaysaa lost generation inay noqdaan baa macquul ah, because waxba ma baranayaan, dugsi ma haystaan, dadka degan magaalada ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Waa ku faraxsanahay ninkii ka horreeyey wuxuu wax badan kama qaban magaalada, waa ogahay taasi muran kama taagin. Waxaa saldhiggii baa la dhisay, saldhiggiina marka horeba waa dhisnaaye, haddii oo rinji la mariyey aniga taasi u arki maayo wax la qabtay. Laakiinse waxaan kuu sheegaya ninkan intuu yimid ilaa haddeer magaalada amnigeeda, marka hore dadka waxay ku haysteen amni keli ah, wax kale meesha ma yaalin. Haddeer magaalada amniga faraha waa ka baxay, rag badan waa lagu hayay. Waa ugu dambeysay, waxaan leeyahay midkii ugu dambeeyey, kii haddeer saaka la sii waday baa ugu dambeeyey. Waa adeer, waxaan u jeednaa amni darrada ka jirta magaalada.
Codkaaga yara gogo'ayo. Su'aasha waxaan rabay su'aal duduuban i weydii aan kaaga jawaabe.
Marka aniga waxaan ku leeyahay ninkaani intuu yimid ilaa haddeer magaaladaasi dhib waa ka bixi weysay.
Qolooyinka argagixisada la shaqeeyana waa la shaqeeyaa. Marka waxaa ii sheegaysaa waxaa kala uu sameeyey, bal ii sheeg. Inta hadda aa sheegtay dhanna waa ka jawaabay.
Horta niyow, waktiga isii adoo mahadsan, Cabdiqaadirow. Horta meel aanan dhibaato ka dhicin Soomaaliya inta badan ma jirto. Waa runta, dad baa laga dilay magaalada, dad baa ku dhintay, xasuuq baa ka dhacay. Dhibaatadaas ayada ana waxa waaye waa yacni waa wax mar walba magaalooyinka Soomaaliyeed meelo badan baa arrimaha noocan oo kale ka dhacaan. Waad og tahay, Gaalkacyo 11 ruux ayaa one day lagu dilay hadda ka hor 2019kii gudihiisii oo reer Koonfur Galbeed ah. Kuwaan la dilay waa ka xunnahay, wakhtigoodiina waa dhammaaday. Waxaana dilay ma ahan guddoomiyaha ma diline, waa niman askar ah oo deegaanka horey u joogay ayaa dhibaatadan geystay. Arrintuna waxay ahayd kugu soo boodday ahayd. Guddoomiyihii waxa waaye bishii Maarsa la caleema saaray. Horta wuu cusub yahay, marka ugu horeyso in loo garaabo wuu mudan yahay. Bishii Maars 3deedii baa la caleema saaray. Sidoo kale degmadu Diinsoor amni darrada haddeertaan ka taagan hadda uguma horeyso, maamul walba dhibkan wuu haystay. Diinsoor qarax waa ka dhici jiray, dad waa lagu dili jiray.
Hal mar anaga Aan ku ognahay hal qarax baa ka dhacay. Ismaaciil, in adeero waxaa weeye qofka insaanka ah waxaa fiican inuu aqli salima yeesho. Aniga eedda aan usoo jeedinaya ninka walaalkayga ah, waa nin walaalkayga ah, macnaha waa nin aan isku dhiignahay weeye. Berrito haddii la isoo weeraro, ninkii i difaaci lahaa weeye. Anigana waxaan ahay ninkii difaaci lahaa. Macnaha iska weerar, iska weerar keli isaga weerari maayo, ma garatay? Macnaha waxaan ku weerarayo waxaa weeye dhaqan xumadiisa, dhaqan xumadiisa.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Go ahead.
Waxaan ku weydiinayaa horta Bo'aale intaan ku ognahay? Bo'aale markaan Diinsoor iska dhaafno, Bo'aale intaan ku ognahay?
Bu'aala taas horta haddeer waxaan ka hadlayna waa Diinsoor. Taasi hanoo dambayso, waa ka wada tashanaynaa taas, ma garatay? Taas waan ka wada hadlaynaa. Macnaha hadda tan aan ka hadlayno waxaa weeye arrintaasi weeye, laakiin arrimaha inaan isku qasno ma ahan taasi.
Guddoomiyaha wax noo dhaamoon hayna ma lahan. Horta number 1 waa niman dictator aan ahayn oo qunyar socod ah oo reero nabadeed ah waaye.
Adiga Ma u tahay, maxaa u tahay?
Mi maqlaysaa?
Ii sheeg bal, ma la taliyaa u tahay ninkaas?
May, wallaahi la tali uma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan yaqiinta inaan abbaaro maadaama deegaankaygu uu yahay, maantana ninkii uu joogo, haddii aan mucaarado Waxaan ka shaleeyey, fiiri, mucaarad baan ahaan jiray, maqal hikay.
Adeer, u kaadi.
Waxaan ka shaleeyey kii daraad la riday baan ka shalaynaya runtii, maxaa yeele mucaarad dadban baan ahaa oo laakiin mucaarad qayaxan maanan ahayn. Waan ka shaleeyey. Kan waa loo darsan doonaa, sababtoo waxaa waaye wax dhaama ma hayno, ma garat?
Baya, fiiri, waxaa weeye adiga ninkaan la taliya maa u tahay? Maya, soo maahan?
Maya, aniga la taliya uma ahi, laakiin waa nin oo yacni markaan fiiriyey habdhaqankiisii, baaris badan baan sameeyey. Arrimaha hay'adahan inaad wax iiga weydiisid waa jeclaan lahaa, hay'adahan oo aad daba taagan tihiin oo ay idinka nasan waayeen idinkiiyo adiga iyo koox badan.
Arrintaasi adi mid ku taalla maan, anay ii taallaa, dadkaasna anigaa ka shaqeynaya, waa garata soomaan? Arrintaas takhasus baan u leeyahay, laakiinse ninkan baan ka wada hadlaynaa, ninkan walaalkeenna ah. Ninkan walaalkeenna ah wuxuu dhaqamadiisa ragga uu jirdilay waa aragtay waana maqashay.
Waa laga been sheegay ninkan aad soo dhigteen, maqal, ninka oo usha korkiisa saaran oo la garaacay oo la leeyahay Diinsoor baa lagu yeelay, waa been. Anaa ku ogo. Horta ninkii social media ugu horeeyey Raxweyn ama Digil Mirifle ka hadla hortina ani ay moogta adiga.
War ninka Ninka dhabarkaad sheegaysaa iska dhaaf, rag luga ka jabayn baa jira, kaas dhabar keli weeye oo ulo lagu dhuftay.
Gadoomiye.
Rag baa laf jabtay, rag baa laf jabtay, rag baa maskaxda, maxaa la dhihi jiray, laftii maskaxda jabtay. Makuu soo diraa ina maxaa la dhihi jiray hebel hebel aan dhihi karo baa xabsiga ku jira. Ma dad bay dileen?
Dad
Qof bay dhaceen?
Maqaadiic dariiq bay noqdeen. Waxay muujiyeen shucuurtooda. Dad oo muwaadiniin ah oo iska mudaaharaadayey baa intii loo diray yaa yey loo diray baa laftii dhaqaaqdaba la jibiyey, haddeerna la xiray. Hadduu
Khalad weyn bay galeen oo amniga lid ku ah. Haye.
Ukaada, waqti waa ku siiyey, ukaade. Waxaa weeye, haddii uu dad xukumayo daraatib raggii ragga dileen, waa og tahay dad baa lagu laayay halkaasi. Haddii uu aqli leeyahay ama uu waxgarad yahay, markii raggaasi la laayay muxuu maxkamadda isugu furo raggaa ka yimid Baydhabo uu dhihi waayey, war heedhaha?
Maxkamadda way kala tahay. Maxkamad gobol waaye. Nimankaas waa criminal ay kuwa dadka dilay, kuwan kalena waa dembi yar waaye. Kuwan waxa inaan kala fahmnaa loo baahan yahay. Ragga criminalka degmada ma xukumi karto, ma garad?
Waa xukumi kartaa degmadda. Fiiri dadkii
Dastuur qodobkee xukumi kara? De qodobka xukumi karna ma lahan, ma garad? Waa maxkamad sare dalka ayaa xukumi karta oo madaxweyne saxiixaya, ma garad?
Horta hadalka aan kala helno. Marti Dhegeyso saaxib.
Haye.
Fiiri, waxaa weeye dadka dhibkii ka dhacay Wanlaweyn waa taqaanay. Maxkamad baa loo keenay, maxkamadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka codsan karay, maadaama isaga ninka mas-uulka ka ah degmada uu yahay, wuxuu codsan karay in maxkamadda loo keeno magaalada. Haddeer dhib baa dhici doona, waayo arrintaani way ku soo laaban doontaa haddii raggaasi berita la sii daayo ama maxkamadda ay dhahdo waxba kuma helin, dembi laguma hayo oo la sii daayo.
Maxkamad dhihi karto maba jirtaba, dembi kuma hayno. Nimankii dadka dilay maxkamad dhihi karta ma jirto dembi kuma hayno. Inay dembi galeen waa la wada ogsoon yahay, waana la maxkamadeen, ma garat?
Waa arkaynaa arrintaas, waa arkaynaa, laakiinse waxaa laga rabay markaas inuu dhahaa maxkamadda inta ha la ii keeno. Laakiinse haddeer haddii raggaa la sii daayo, dhibkii magaalada ka taagnaa waa ka sii darayaa. Raggii walaalahooda la laayay magaalada way joogaan, waa garab soo maahan? Marka dadkaasi waxaa weeye way aarsanayaan berito, dhibkiina waa sii badanayaan. Marka xal baa la raadiyo, laakiin
Maya. Inay nimankaas in la maxkamadeeyo xal baa ku jiro. Waa la maxkamadayn, sharcigaa la soo saari, idinkoo arkaayo reer Dabare waa laidiin soo maxkamadeey.
Waa mahadsan tahay ra'yigaada xaq baad u leedahay inaad muujiso. Qofkaa rabtana waa taageeri kartaa. Macnaha waxaa weeye every person is
Maanaa waxaan rabaa ilaa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo inaa isiisidaan rabi lahaa arrimahan hay-adaha inaan ka hadlo, ma garat?
Kama hadli kartid arrintaasi, ma ka hadli kartid arrintaas. Kama hadli, ma lacag bay ku siiyaan? Waa ognahay dee. Ma lacag
Hay waayay, degmada horumarkeeda aan dhammaystiro, degmada horumarkeeda aan dhammaystiro. Aniga gurmud qaran baan leeyahay, social media weyn baan haystaa oo ilaa boqoloo intaa 1000 qof i daawatee. Marka waxaan rabaa jaaniska.
Halkaa kaga hadal, meeshaada kaga hadal. Halkan weeye, ma ogoli inaad kaga hadashid halkan, inaad kaga hadashid anigaa diiday. Meeshaada haddaad rabtid kaga hadal. Wixii dhacay.
Maya, adiga horta aad baan kuu salaamaya, saaxiibkii aad tahay. Aniga hal arrin baan kugula talin lahaa. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu xaqa qofku uu leeyahay inuu siiyo guddoomiyaha, waxtarkiisa ha qarinin, ma garat?
Ina adeer, waxaa weeye waa ku weydiiyey su'aalaha, su'aalahan ku weydiiyey, wax baad ii sheegtay. Waxaad tiri nin sharci baa lagu keenay, doorashuu sameeyey, maamulka hore migration baa la sameeyey, dugsi baa la dhisay, saldhiggii baa la dhisay, wixii oo dhan baa tiri. Wixii markaa tiri anigana waa kuu qeexay, wixii oo dhan waa kuu sheegay inaan waxaas waxba ka jirin. Marka
Maxaa dhacay? Degmada adigana ma joogto, anigana ma joogto, laakiin aniga wax adan ku haya in hawshii ay ballaabatay, ee hawshii ay socoto, saldhiggii haddeertaan nurusidii iyo wax walba la soo diyaariyey oo la habeen rabo, jiingidihii la dalbay.
Anigana waxaan kuu sheegayaa dadka Diinsoor jooga, wallaahi inaan habeenkii seexan telefoonkeeda. Qof kastaba uu soo wactamaya, wuxuu leeyahay ninkaan lalaga qabtuu leeyahay. Waa garta maahan? War heedhe, ninka wuxuu ismooday miya Kim Jong Un? Kim Jong Un nuclear buu haystaa, ma garatay?
Maya, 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 maamulka intaan noolnahay waan difaacaynaa. Annaga waxaa naga go'an inaan difaacno wixii dhibaato wada, inaan ka difaacno way naga go'an tahay, Cabdiqaadir, oo ma garat?
Ninka walaalkeena ah hadduu wax fiican subin lahaa, annaga ayaa anigaa ugu horreyn lahaa. Wallaahi oo bilahi anigaa ugu horreyn lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninkaasi hala daayo, Waxaasuu qabtay, waxaas buu sameeyey, waxaas buu sameeyey.
Aniga hal arrin baan ku talin lahaa, inaan dareenkeeni Bo'aale iyo Jilib inaan u jeedino ayaan ku talin lahaa intaan Diinsoor ku mashquulinayn. Halkaasaa naga fakanaysa, ma garat?
Macnaha waxaa la yidhi nin gurigiisa hadduusan islaaxin marka hore, dee meel kaleba ma islaaxin kartide. Taasi waa ka
Oo Bo'aale miyaan gurigeen ahayn, walaalkay? Bo'aale soo annaka ma lihin?
Maya, waxaan ka wadaa haddeer ma ahan arrinta hadda aan ka hadlayno, waa arrinta Diinsoor wey, ma garatay?
Yaysan noqonin inaan ogaadeen ka soo cabsanno dabara aan u adkaan, yaysan noqonin. Halkaasaa raganimo looga baahan yahay, ma garat? Bo'aale, Bo'aale.
Waa runta. Adiga ma macnaha waxaad leedahay miya reer Bu'aalaa tahay, kama hadli kartid Diinsoor maad leedahay?
Maya, kama wadi, kama wadi. Aniga maxaa reer Bo'aale miyaan ahay? Bo'aale maxaan ugu hadlaa maalin walbo? Aniga reer Bo'aale ma ahi.
Macnaha waxaa Weeye, fiiri, waxaa weeye hadda arrinta aan ka hadlayno waa ognahay Bu'aale inay qolooyinkii haystaan wax galaya iyo wax anigaa tegey Bu'aale i weydi sanadkii darad January baan ka imid aniga, waa garat soomaa?
garat? Adoo America joogmaa Bo'aala tagtay oo laabatay?
Exactly.
Say ku dhici kartaa? Maxaa laguu qaban waaye?
Yaa i qabanaya?
Ee dowladda FBI da Maraykanka.
Oo maxay ii qabanaysaa? Ma
Hade waddan argagixiso joogta tagtay, waad laabatay, soo maa?
Aniga waxaan ahay nin xor ah baan ahay, nin muwaadin Maraykan baan ahay. Maxaa ii malaysay?
Muwaadin haddaa tahay Maraykan meel walba ma tigi kara, soo maa? Waa Maraykan, waddanka ugu sharciga culus waaye. Meel argagixisa intaad tagto see ku laaban kartaa?
Nin muwaadin baan ahay xor ah, meeshii rabo mari karo. Ma garat?
Ma loo ogolay muwaadiniinta Maraykanka inay tagaan meelaha terroriska ay joogaan?
Meeshay rabaan bay tegi karaan. Macnaha adiga haddeer ma anigaad isoo atagaysaa?
May, wallahi ataagiga ma ahan. Yani waxay tahay waa wax oo yani Bo'aala sanadkii lasoo dhaafeen tagay baad leedahay, ma ogtahay? Waa yaabay anagoo adoo citizen Maraykan ah meel argagixiso joogta see ku tegi kartaa?
Nin barayay oo
Suurtagal ma ahan.
Xor baan ahay dee, waxaana qaranayana ma ahan. Social mediakan ka sheegaya, soo ma aragtid? Waxaan qaranaya ma ahan, waa wax.
Oo Ma waxaad caddaynaysaa, Cabdiqaadirow, inaad Bo'aala tagtay adoo citizen American ah?
Exactly.
Maya, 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 arrintaas ani waaba maqlay. Aniga nin walaalkaa baan ahay, arrintaas ha faafinin, maxaa yeelay halis baad ku jirtaa, maxaa yeelay ammaanka dalka Maraykanka waa
Arrintaas Fiiri, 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 Ismaaciil.
Gadoomiye.
Aniga haddeer marti baa ii tahay, ma personal attack.
Waa ogahay, gurigaagan ku jira horta iima xumeyn kartid markaan kaabaa u carabta sheege, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, yacni adiga hadda waxaad ka hadlaysaa argagixisaad ka hadlaysaa, xaruntii argagixisadiina waa tagtay, see ku dhacday?
Waxaan kuu sheegaya, adiga waxaan u malaynayaa in raggaasi ay lacag kusoo siiyaan baan u malaynayaa.
Ah, maya, maya, gadoomiye, maya. Aniga adile afkaaga meesha soo geli, sooma? Waxaad igu tidhi argagixisaad ka hadlaysaa, xaruntii dhameedoo Bu'aalaheedna waa tagtay, ma garad?
Dadkaasi lacag ay ku qoreen, bishii lacag ay ku siiyaan, lacag $600.
Soo baar, haddii laigu helo dembigeeda anaa iskale, soo baar, ma garat? Wallaahi bilaahi shilina kama qaato, uguna ma baahni, ma garat? Laakiin waa raggaas rag degmadaas loo igmaday waaye.
Markii la
Aniga waxaan aaminsanahay ilaa xad waxbay suubinayaan, waxna waa khaldami karaan, ma garat? Waa bini aadam waaye.
20 kaar baa lagu siiyaa bishii, waa ognahay. Marka hadday ku soo direen raggaasi, haddana gurigayga aad joogtid, inaan kugu xumeeyo ma rabo, nin walaalkayga tahay. Marka waxaa weeye arrintii aan ka hadlaynay aan ka hadalno, personal attack iga dhaaf, ma garatay?
Okay, waa ogolnahay, laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa, nin mutacalim oo saaxiibkay qaaligaa tahay, degmadaadii ha barbaqaamin, degmadaadii horumarkeedii ku farax, soo dhoweey.
Degmada ma
Waddooyin fara badan baa la furi doonaa.
Ninka
Deegaanka haddeertaan boqolkiiba, wallaahi boqolkiiba
ninka magaalada ayaan barbagaamaya, ninka magaalada dhibka ka wada ayaan barbagaamaya. Waxaan u sheegayaa dadka ehelka aana na dhegaysanaya oo halkaa joogo, ninkii waxgarad ah, waxaan rabnaa ninkaasi hadduu arrintaasi iska bedeli waayo inaan ka dulqaadno dulmiga uu ku wado magaalada. Dadka diasporaha waxaan u sheegayaa oo waxgaradka ah oo ehelka ah oo ka danqanaya dadkooda, Ismaaciil, haddaad dadka ka danqanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad garabkeena soo noqotid baa lagaa rabaa. Ma ahan in wax yar inaad qaadatid dadnimada iyo
Horta aniga aniga nin qaran baan ahay, anigu nin qaran baan ahay.
waddanka inaad
Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeya, Diinsoor keli ma ahan. Soomaali Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii baan ka hadlaa, dali dibid baan ka hadlaa.
Fiiri, ka hadal.
Xaq ummadda.
Kartaa, taas xor baad u tahay, laakiinse anigoo hadlaya baad soo gashay, waxaad tiri in adeerow isoo qabo, waa ku soo qabtay.
Waxaad ii gashay difaac dad oo dadka dhibaateeya, magaalada dadka degan dhibaateeya baad difaac ii soo gashay. Marka waxaa weeye qofka insaanka waxaa fiican inuu ahaado nin
Adiga hadda walaalkay saad jeceshahay miyaan u hadli lahaa? Waayahay, saad adiga jeceshahay miyaan u hadlaa? Ma adaa kuu nacamleeya? Waa maya. Ma jirto.
Dee rag baad u nacamlaynaysaa, dee rag kale aad u nacamlaynaysaa.
Uma nacamlaynayo, waxay qabteen keliya sheegay. Waxay ani hadda khaladaadkoodii waan hayaa, laakiin khaladka meeshaad ka raadinaysaa idinkama jiro.
In aad soo geshid raggeenna haddeer wada in isbeddel fiican ka dhaco, xaqeena dadkeena aan u soo dhicino. Degmadaasi waxay leedahay xaqe.
Hal arrin muhiimaan kuu sheegay. Hadda fiiri, magaaladeeni anaga keligeen maa, dad kala barabaqaamo, kuwo jugta culus la yidhaahdo, rag kaloo abti aan u nahay oo deegaankan shaqo aanan ku lahayn oo aanan u baahnayn oo aan loogu talagelin baa barabaqaamo. Maa kuwaasan gacan siinayna? Allaan kugu dhaarshe, masikiraan leenahay.
Waxaa gacan aniga kuwaas ma aqaano mana arag, waa garan soomahan. Aniga waxaan sheegaynaa dhaliilooyinka jira iyo dhibaatooyinka jira magaaladaasi shacabka degan ku haysta baan sheegaynaa annaga. Wax kale aan sheegayna maahan, ma garatay? Marka waxaa weye
Waxaan ku salaamaya Aadan Haaf, Aadan Haaf oo ku taageersanayaan u jeedaa. Walaal, waa ku taageersanaya kugu hayo. Aadan Haaf nin la yidhaahdo Nairobi joogo, saaxiibkay ah ayaan u jeedaa. Kolba
intaa keli maahan, malaayiin baa na taageersan. Ragga Diinsoor jooga dhanba waa isoo wacaan mar kasta, waxay dhahaan niyow khayr Allaha ku siiyo. Ismaaciil waa diiday inuu arrintan ka hadlo, ma naqaano Ismaaciil lacag maa la siiyey bay leeyihiin. Raggii oo dhanba waa qaylinayaan. Marka waxay dhaheen ilaah baa noo kala
War Diinsor aniga lacag aniga ideeqda maba taale, yaa lacag isiina walaal? Lacag aniga ideeqda Diinsor maba taale, maba ideeqaysa haddii la isiin lahaana imaba deeqdo, ma garat.
Wax yar baa ku deeqani oo naga dhaaftee. Waryaa, waa mahadsan tahay maadaama aad soo gashay.
Horta waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay walaalahay reer Diinsoro meel walba Facebook ay ka soo hadlaan oo ay wax dhaleeceeyaan, wax ka hor imaadaan. Ilaahay mahaddiisa waaye. Hawsha meeshaada ku wad, laakiin mucaaradnimada khafiifi, ma garat, jilci baashu.
Maya, mucaaradnimada waxaa weeye ninkaasi waa haddii oo run ay ka tahay Ismaaciilow ninkaan la hadal ama aan la wada hadalno ninkaasi, waa garat soomahan, ninkaasi aan la wada hadalno mar qadka noo soo geli ama
Mayma waa sixaynaa, waa sixaynaa Cabdiqaadir, insha Allahu tacaala waa la sixi. Aniga anaa mar dhow bixi rabo, markaan aniga tago si live-an soo gelaynaa, aniga guddoomiyahaba degmadu waxqabadkeeda ka soo hadlaynaa, oo Misiraan tagaynaa, oo Yaaq Baraaway baan tegi doonnaa, weerar ku qaadi doonnaa, oo Kanaanahan tegi doonnaa insha Allahu tacaala.
ninkaasi.
Guddoomiyaha nafsidiisa live soo gelin, ma garat.
Macnaha waxaa weeye ninkaasi waa inaan la hadalnaa weyniyaho haddii ay daacad kaa tahay, haddii kale arrin kale aa wadatid waa gooni. Waa garat soomahan.
Maya, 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 Diinsoor, Diinsoor baa iskale, reer Diinsoor, reer Diinsoor baa iskale, wax kala ma wato. Aniga waxaan ahay Diinsoor ilaa iyo Jilib, dhulkaasoo dhan ilaa iyo goshaas inaan isku difaacaan rabaa hadduu Ilaahay idmo.
Fiiri,
Dhulkaasoo dhan isku mid bay yihiin. Teeda kale nambarkaagi Messengerka igu soo dir. Waxaan rabaa inaan kugu daro golo samata bixin oo Jubbooyinka ah, inaan kugu daraan rabaa, maadaama reer Jubbooyinka aad aad iyo aad iiga taqaano, iiga aqoon badan tahay. Hawl adag baa kuu taalo. Golahaasaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo. Golo weyn waaye, hawl culus baa jirto. Hadda insha Allah dowladda Soomaaliyeed markay qabato, aniga waxaan rabaa Bo'aal inaan ku dego, halkaas aan tago. Waa lagu baahan yahay halkaas, juhdi badan aad bay nooga baahan tahay. Aan shaqayn walaalkay macan, soo dhowaan ku leeyahay, ma garat? Maxaa yeelay waxyaabahan ka soo horjeeda waxaa ka mid ah in bulsha oo kale oo senator ah oo deegaankaas 1992gii yimid, inuu dadkii deegaankaas ahaa oo reer ayaydey iyo reer qaraabadeydii, reer abtigay, dadkii meeshaas u dhashay inuu maantayto yacni ogaadan uu hoosgeeyo, waa arrin aad iyo aad u foolxun waay.
insha
Xaqiiqdii waa ka xumahay. Wixii dhacay waa dhacay, waa isla ognahay adiga. Marka waxaa waaye barnaamijka waxaa loo baahan yahay dadku inaad kicisid. Reer Bo'aale maxaa dan u ah inaad tiraahid, waa laga maarmaan waaye runtii. Meeshaas halkaas juhdiga aan saarno. Diinsor waa xureynay, nabadii nololaa joogto, maamulku waa nabadii nolol, ma garat?
In adeer waxaa weeye haddii aan Diinsoor taakuleen ka helin waxba ma qaban karno. Waxaan u baahannahay nin guddoomiye wanaagsan ah, nin guddoomiye qaran ah.
Nin guddoomiye dadkiisa iyo dadkiisa ka naxayo inuu meesha joogo. Waa aragtay ragga.
Maya, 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 waa helaysaan taas, taakuleen waad helaysaan. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waa nin la sixi karo waay, nin lala hadli karo waay, nin tala qaadanayo waay, ma garad?
Haddii aan la sixi karo, waa inaan la wada hadalnaa, waa inuu dhegaystaa wax dhaliilaha aan usoo deedinayno. Hadduu rabo inaan ka dhaafno daleecada publica aan ku samaynayno, haddii dhaleecooyin aan usoo jeedinayno, waa inaan hoos ugu dhignaa. Laakiinse hadal ma maqlayo, waa garan sooma?
Bismillaahi, wax ka hadal maqlitaan ma lahan. Waa nin Ilaahay soo diray waay, ahlu khayr waay, anaa ku dhahay taas, ma garad?
Maya. Maya.
Nin fiican waay.
Waryaa, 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 ka jooji arrintaas. Waxaa weeye, mataqaanaa, ninkaasi ahlu khayrku maana ogeyn, waa garan soomahan? Ilaa haddeer wuxuu sameeyeyna ma lahan. Waxaan kuu sheegayaa haddeer waxba yaana kula laabanin arrintaasi. Ninkaasi hadduu
Tolkeeni mar walbo, tolkeeni mar walbo dadku ayagaa isku diro. Dad xun baa naga dhashay runtii, xaqiiqdii. Maxaa yeelay daraadna Shishigow markuu joogay sidaan ayaa loogu kacsanaa, habeen iyo maalin waa la aflagaadayn jiray, waa la cayn jiray, wax ma qabto, waa tuug, waa danaysta la dhihi jiray, waa loo shilay, sooma?
Exact. Fiiri, dhegaysate, Shigshigow.
Hadda kanna Kanna waa loo shileyn doonaa haddii aanan la xafidinin, ma garat?
Fiiri, fiiri. Ismaaciil, dhegayso. Shigshigow ha maamul xumaado, waxa laga sheego, wax ma qaban hala dhaho, laakiinse wuxuu ahaa nin dadnimadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ka naxayuu ahaa, ma garat? Nin
Waa ognahay, waa ognahay.
Exactly, intaas baan kuu sheegaya aniga.
Maya, kanba sidoo kale waay, kan naftirkiis waa cusub yahay.
Ilaa kama
Shishigow fiiri, 5 sanuu joogay, kan wuxuu joogaa, fiiri, Maars iyo Abril iyo May, 3 bilood qof jooga ayaa daba taagantihiin. Fiiri, 3 bilood, 3 months waay, Absalaan, 3 bilood keliyuu joogaa.
Fiiri, waxaan War fiiri, waxaan kuu sheegaya 3 bilood weeye.
Goormu wax qabana?
Contractida 6 bilood bay ahayd, saddex baa usoo dhiman, saddex baa u dhiman. Saddexdaa hadduu wax isaga bedeli weyo, waa bedelaynaa.
Maya, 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 4 sano wuu joogayaa, dhimala iska daa, afartii sano ha dhammaysto.
Aragaane.
Adiga waxaa waay hadda boos kuuma banaan, ani adiga boos nooguma banaan hadda inaan meesha ayadaa guddoomiyahan ka noqono. Dabana Ilaahay baa wax u kala qiibiyey, dabana waxbay kala qiibsadeen, ma garat?
Xaasha lilah.
Waqtigeenu waa qaadanay.
Xaasha lilah, xaasha lilah, aniga uma socdo guddoomiye, uma socdo.
Maya.
Ma garatay?
Bilaqaay haddii hataa aad u rabtidaan ku dhihi, manaa qof kale oo yeeraan oo kale, for example, dabanaha Ilaahay baa wax u kala qiibiyey, 4 sano yeeraan inuu hayo, 4 sano Dirmadow ay hayso, waa waxaan soo sixiinay oo Lafta Gareenna aan ogeysiinay bay ahayd, oo heshiis adag oo Sebtembar 29-keed habeennimo aan galnay bay ahayd, ma garat? Wallaahi bilaah, anaa ku caddayn, wallaahi waa dhaartay.
Taas hadday jirto, baarlamaanka federaalka ee arrintaa ka dhici lahayd, waa garat soomahan? Waxba meeshaan qayle inaan ka buuqno waxba tari mayso. Ismaaciil, waa mahadsan tahay maadaama aad
Adaa mudan, adaa mudan, mas-uul sare Cabdiqaadirow. Waxaad tifi karta tif, laakiin bal maamulka loo dhimriyo insha Allah, waa maamul fiicanay, wax ka wanaagsan ma hayne.
De waxaan ku leeyahay
Laakiin hay-adahan rabay waad ii diiday, hay-adaha inaan ka hadlo waad ii diiday, laakiin beesheedaan u hadli doona. Hay-adaha waa inaan difaacno, xaq baanu leenahay, Ilaahay idinkas.
Hay'adaha waxay og yihiin, evidencegi waa hayaa aniga, reportkii waa diyaariyey. Waxaan la xiriiray World Food Program iyo maxaa la dhihi jiray, World Health Organization, hay-adaha contractiga ay ka qaataan. In adeer, macquul ma kula tahay?
World Health Organization anaaba consultant uga ah dhankan degmada Diinsoore, taas waa anayb i weydiiyeene.
Waa gartay, waa gartay. Lacag
Wixii aad ka qortay oo dhan, yani waxa waaye ood soo sheegtay oo dhan, waxa waaye waa clarification aan ugu sameeyey oo inaysan waxba ka jirinoo xildoon waayaan dhahay. Ninkan nin oo degmadan yani muxuu ahaa maslaxadeeda ka talinaya ma ahane, wararkan waa warar iska been abuur waayaan ku tilmaamay, ma garat? Waa beenteeyey.
Ku istaaji, halkaa ku istaaji, halkaa ku istaaji. Ma aniga hadda personal attack ay ugu haysaa miya?
Maya, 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 World Health Organization waxay soo weydiisay eedeyntan degmada laga soo jeeday maxay tahay baa la yidhi, ma garat?
Ingiriiska ma qori taqaanida, maxaa ku qortay?
Ani miyaan casharkaa kugu celin jirin markaan Ismaaciil Badaar gurigiisa joogta, gadoomiye? Mas way xaqiraysaa?
Waryaa, Ingiriiska ma taqaanida si loo qoray, maxaad ku qoraysaa wey?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Dadaan isku deegaan ahayn oon is aqoonin waa saan. War English waxa waaye advance English, advance English.
Yani waxaa waaye maantayto degmada Diinsoor xaggeeda qof igu haysta mala reer Diinsoor weydiinaan Ingiriis aqaanin kala ma garad. Laakiin ma soo qorqor fiiri, wax badan oo khaladaad baan ugu jeeday riboodka qaabkaad u diyaarisay iyo qaabka hay'adda aad u dabagashay. Xoogo waa yara dhibsaday, waa yani waxaan u gartay buur Ingiriis inuu ahaa, ma garad.
Hadeer marti baa ii tahay, inaad isoo aad tagto waa laga fiican yahay adiga lacag
Maya de adigiibaaba Ismaaciil Booliyo oo 6 sana English course ku jiray oo baranayay marna Nairobi.
Ismaaciil, ii dhegeyso, Ismaaciil, ii dhegeyso.
Kadoomiye.
Ii dhegeyso, gurigeygaad joogtaa, ii dhegeyso, cashirkaan kuu akrinayaa. Fiiri, waxaa weeye raggaasi hadday lacag ku siiyaan meeshaada wax oga dhe, laakiinse halkaan waxba kama dhihi kartid.
Waa ogolahay, laakiin ogow, argagixiso kama hadli kartid, maxaa yeelay riboodkaa diyaarisay waa khalad, khalad waaye oo hay'adaha aad ku samaysay, maxaa yeelay ribood khalad ah waaye. Waanu sheegaynaa World Health Organization less than 5 years baan u shaqaynaya aniga, ma garat? I was WHO staff, ma garat?
I dhegeyso saaxib, i dhegeyso, waa inay dhegeysataa.
My brother.
Waa inay dhegeysataa.
Waa ogolahay, my brother, my brother, waa ku dhegaysan.
Haddaa rabtid dadkaasi inaad ka hadashid, meeshaada oga hadal. Aniga weligaada magacaada ma soo qaadin, weligaada attack kuma soo samayn, weligaada waxna ma
Maya, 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 aniga naftirkayga kuguma soo samaynin, laakiin hadda markaan arkay degmadii curyaaminteedii, dhibaataynteedii ayaa arrimahan interferekan u samaynaad u jeedo, maxaa yeelay degmadii la dhibaataynayaan u dulqaadan karin maadaama degmadeedu ay tahay, ma garat?
Facebooka ka hadlaa tahay, nin Facebooka ka hadlaa tahay. Aniga weligay Facebooka ma hadlay, hadeer baa igu horeysa.
Laakiin Cabdiqaadir, arrinta la yaabka leh, terrorist markaad ka hadlayso, you must be clear from terrorist to do.
Dhegeyso.
Madal adiga.
Waa inay dhegeysataa aniga, waa inay dhegeysataa.
You wanted to Bu'aale as a semester from America, haddana waxaad ii sheegaysaa terrorist Diinsoor aad ka hadlaysaa, soo khalad maaha, walaalkay?
Waa inay Dhegeysataa aniga, Ismaaciil, waa inay dhegeysataa.
Sax waa adiga hadalkayga kulul waxba ha u arkin de, adiga ha dhibsanin, hana xanaaqin, ma garat?
Waxaan aqayaa maadaama aniga marta ay ii tahay inaad personal attack igu soo samaysid adiga.
Waxa waa Facebook waay, waxaa doonto waa dhihi kartaa, no problem.
No.
No problem, you can say whatever you want.
Ismaaciil, adiga waxba lagaama sheegin, adiga waxba kaama sheegin. Inaa aniga gurigeyga aan ku soo invite gareeyey inaa isoo weerarto waa arrin qaldan weeye, waa laga fiican yahay. Haddaa isoo aad tagtidna following badan baaba helayaaba, waxaa laga yaabaa in marka dambe
Adiga danay kuu tahay inaan wax kaa sheego, khaladkaaga inaan qabto danay kuu tahay, maxaa yeele hadda fiiri, 24 persons maalinkii ugu horeysa ku daawato waay. Waagii hore shan qof, toddoba qof, lix qof ayaa ku daawan jirtay. Haye.
Inaad wax iga sheegto aniga.
Waa kuu share gareeyey.
Kuma jiro one week hataa kuma jiro hadeer Facebook, one week hataa kuma jiro, 10,000 followers baan leeyahay hadeer, ma garatay? One week.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma Facebook kan haddaan u jeeda ana inaad leedahay misku kalaad leedahay?
Exactly. Marka waxaa weeye attack haddaa isoo aad tagtid following badan baanba helayaaba, ma garatay? Marka dani kuguma
Waa lagu soo ataagi, degmadana waa lagaa qaban hadduu Ilaahay idmo, weerar adag, maxaa yeelay Bo'aal ayaa shaqo nooga baahan. Bo'aal aan isla aadnaan ku dhahay, talaan kuu soo jeediyey, maamulka waxqabadkiisaan kuu sheegay, ilaa haddeer waxaad ku haysatidaan garanaynin ilaa haddeertaan, ma garatay? Qof baa la dakray, qof baa la xiray, waa la xiri, waa fidno wadayaal waaye, xaq waaye.
Inaadeer, waxaa weeye adiga waxaa mar horena waa kuu sheegay, ra'yigaada xaq baad u leedahay, laakiinse personal attack anigu uma samayn kartid. Waa inaa arrintaa
Maya, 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 adaa u qaatay, ani adiga kuma weeraroy. Adiga waxaad ii sheegtay un baan daba socda, sooma? Afkaaga waxaad iiga sheegtay. Adiga waxaan kaa confirm gareeyey, adiga waxaan kaa confirm gareeyey inaad Bu'aala aaday.
Dadkaa dad dulman weeye. Waa inaad dadka qalbiga saliimka ah oo muwaadiniinta ah, haddii aad tahay nin dadkiisa iyo dalkiisa ka naxaya, inaadan waxyar siisan baa lagaa rabaa, oo dadka fiican aad kusoo biirtid.
War aniga dalkan inaan difaaco reer Diinsoor ayagaa tolkaygii ayagaa markhaati iiga ah. Fiiri, Diinsoor markii lasoo hujuumo, xildhibaan baa soo hujuumay, maqal, xildhibaan baa soo hujuumay, waa ka difaacay. Bulsho dhanoo qabiil baa soo hujuumay, waan ka difaacay. Difaacaygii mid taariikhda galay waaye, mid hadda maantayto meelaha lagu sheega maaha, adna waad og tahay, ma garad, gadoomiye?
Marka waxaa weeye adiga waxaa lagaa rabaa dadka dhiban inaad u hadashid baa laga rabaa, maadaama following badan aad leedahay. Waa garay, soo maahan? Annaga waxaa weeye dhaliilaha jiro un baan sheegaynaa. Marka dhaliilaha haddaan sheegnana, annaga ra'yi baan u leenahay, xaqna waa u leenahay inaan ka hadalno.
Marka waa mahadsan tahay maadaama halkan ay ugu timid saaka, Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Salaan sare wixii aan.